Iyadoo maanta ku beegnayd maalintii toddobaad ee xisbiga Kulmiye uu soo gabagabeynayay ololihiisa doorashooyinka madaxtooyada oo in muddo aba ka socday gudaha gobolada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa maanta si diiran looga xusay ololaha maalintii ugu dambeysay deegaamada kala duwan Jufageliile, Goraya Cawl, Garbadadar, Calixaydh, Xeego, Dila, Baki, Quljeed, Boon iyo deegaano kale oo tiro badan oo hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salaal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ololaha maalintiisii toddobaad ee xisbulxaakimka Kulmiye oo ahayd maalintii lagu soo gabagabaynayay uu kala qayb galay xuska munaasabadda maalintaasi dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada.
Saaka maanta waxaan ugu nimidnay kelmad muhiim oo reer Dilaad ay ku dhawaaqayeen oo ay lahaayeen waa gebagabe guulaysta. Runtii waa gebagabo, waa maalintii ugu dambaysay ee ololaha doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii toddobaad oo uu xisbiga Kulmiye si muglo oo miisaanlo uga qayb qaatay. Runtiina kelmaddaa ay reer Dilaad sheegeen ee gebagabada weeyaan si guullana way noogu dhammaatay. Waxaynu u baahannahay, maadaama si guulla ay noogu dhammaatay, waxaynu u baahannahay inaynu maalinta 13-ka Noofembar aynu codkeenna si mugle oo miisaan leh aynu uga qayb qaadanno. Kaadh weeyaan.
Ugu mahadnaqaynaa intaasaan ilaawan.
Dantiinna ayaan ka hadlaya anugu, tanaan leehay kama hadlayo. Mustaqbalka ummadaydu halkay ku jirtaan ku hogaaminaya. Madaxweyne ku-xigeen reer Dilaada wey Saylici, waa nin reer Dilaada Saylici. Waxa weeye madax badan baa fadhida.
Kalena guul Ilaahay ha siiyo, garashadoodana ha wanaajiyo, aakhiradoodana Ilaahay hagaajiyo. Waxa qiimo gaarana dhalinyar ila shaqaysa baan xusayaa, dumarka, ururada dumarka degaanada. Anigu waxaan u galaa arrinka oday oday iyo islaan islaan. Saddexda cisho inoo hadhay waynu habeen iyo dhalaarba isku soo gurguuranaynaa biidnillaahi tacaala. Fahamkeennuna meel weeye, codkeennuna wuxuu noqonayaa inaynu ugu hiilinno xisbigeenna mustaqbalka. Waxaanan idhi, waar innagu runta ayaynu caleema saaranahay, beenta beenta waynu iska daynaynaa. Waxa weeye ninka siyaasiga waxaa looga baahan yahay inuu xidhiidhiyo dadkiisa iyo madaxda sare.